Lacag ayaa u baahanaa, caawshuwa u socdaa. Waxba ay soo fiican, aniga lacag ayaa u baahanaa, caawshuwa ayaa u socdaa.
Waa qalbiga lacag kaaga shida.
Waa daawada qalbigeyga.
Waxaa maa daawada qalbiga? Ha igu qasbin gacmihi aan kugu soo korin aan kugu dharbaaxo. Sheekayaan kaa sheekeynaya.
Maxaa iga sheegaysaa?
Isdeji waa horta. Waxaa jiray oday oo dhan laba carruurood oo rafaad badan soo maray. Waayo odaygaas wuxuu ahaa shaqaale. Odaygaas rafaadka oo maray ruux bini aadan oo maray dunida kuma noola soo ilmihiisa heer ku gaarsiiyo. Odaygaas asay nafta ka baxday asagoo ilmihiisa oo rabo inuu heer gaarsiiyo.
Yaa waa odayaas?
Odaygaas waa aniga aabeen oo maanta la soo gaarsiiyey heerka maanta aan taagana. Ashan dee farxad ku siinayso waa kana, waa cabi kartaa.
Walaal, aab qaabkoo ku dhintay?
Ma rabta inaa ogaato aab qaaboo ku dhintay? Aniga ayaa ku sheegay, kursi soo qabsan, soo fadhiiso. Walaal, aab wuxuu ahaa qof dadaal badan, sababtoo ah soo annaga heer noo soo gaarsiiyo ayuu naftadiisa risqi u gelin jiray.
Aab shaqadoo ka shaqey jiray maxay ahayd?
Wallaahi aab shaqooyinkiis waxay ahaayeen dabaqooyinkan dhaadheer oo dadka qaar aan fuuli jirin ayuu miyaaraha kasoo diri jiray. Wuxuu kaloo qaban jiray dhirtan waa abuuri jiray. Intaas ayuu qaban jiray.
Aaba dabaq ma kusoo dhacay?
Maya, aabba dabaqa kama soo dhicin. Ase asxaabtiisa markay soo qadeeyeen meel ayuu fadhiistay si oo ku nasto, kadib nafta ayaa ka baxday, sababtoo ah wadna xanuun uu qaban jiray, kiin buu ka shaqayn jiray, wadna xanuun darteeda uu dhintay. Maalin maalmaha ka mid oo aabba waxay la dardaarmay sida caadi ahayn oo ah inaan walaalkayga aan ku dadaalo oona marna aan dareensiinin xumaato. Maalinta oo la dardaarmo markuu ibaabka ka baxay, saacadooyin kadib ayaa liisoo wacay, ayaa lii sheegay aab inuu geeriyooday. Ee adiga hadda kadib waxaa isku dayda inaa noqoto qof mustaqbal leh, reer wanaagsan dhisa, in aa shaqaysid isku day. Baashaana balan iga qaat inaan dambu dhawaahayn.
Walaal, baashaan damo kale makaa waa inay shaqadiisa waajib ugu tahay oo magac yeelana.
Wax dhibaya naftaada walaalo ma dhacayso inaan kugu eego, adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashadii ka xigtaa weligaye, dayal maaha walaalnimadeennu. Sidaasaan laba dhuuxiyo jidhka nahay dhiigu wadaaga walaalo, hal qof baan ka dhignay nabadkeene, dhayal maaha walaalnimadeennu. Sidaasaan laba dhuuxiyo jidhka nahay dhiigu wadaaga walaalo, hal qof baan ka dhignay nabadkeene, dhayal maaha walaalnimadeennu.